Siyaasi Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan ayaa waxa uu ka hadlay hadal kasoo yeeray Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo ahaa in uu Injineer Faysal Cali Waraabe yiri waa lanaga adkaaday. Waxa uuna sheegay in uu Faysal runta ka hadlay.
Ninka halkaa ka hadlaya waa Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan, siyaasiga weyn ee ah gobolka Sool ama se reer Puntland ah. Dhowr qodob baan doonayaa galabta inaan dul istaago, si wanaagsan inaan dul istaago. Qodob wuxuu ku saabsan yahay Faysal hadalkii uu yidhi habeen hore xalay, uu yidhi waa nalaga adkaaday, siyaasiyanna waa nalaga adkaaday, askari ahaanna waa nalaga adkaaday. Awal miyuusan filayn in laga adkaanayo? Waxa weeye, anigu waan ogaa isku dherarinta iyo iswaalwaalka iyo Garoowe waa qabsanaynaa iyo waa bililiqaysanaynaa iyo waa sida tan iyo Boosaasaa laysku qabsanaya inay been tahay waan ogaa. Faysalow, maantaad runta sheegtay.
Waxa uu yidhi siyaasi Cali Maraykan: waxa aan inii sheegayaa saddex qodob oo aad ku badbaadi kartaan.
Waxaan kuu sheegayaa saddex qodob oo aad ku badbaadi karto, Ilaahay ha kugu badbaadiyo hadduu doonaya. Saddexdaa qodob waxaa ka mid ah ee aad ku badbaadi kartaan nimanka Isaaqo ama se Isaaq yaana odhanine jeegaanta, waxaad ku badbaadi kartaan dagaalkii halkaa ka dhacay Tukaraq. Horta waxaa laysku haystaa Tukaraq maahee, waa ilaa Lebida. Runtaan idiin sheegayaa, Tukaraq iyo waxbaad ku warwareegtaan, tidhahdaan dagaalka Tukaraqeed waa garafeed, waa laba ninoo bidaar leh, waxaasaad tidhahdaan. Faysalow, maahee, dagaalku waa ilaa Lebida wey. Inuu Burcana ku silmana waa wax dhici karo, laga yaabo haddii Alla idmo, Ilaahay uu garto.
Ugu dambeyntii siyaasigu waxa uu ka hadlay ciidanka jooga Karin, waxa uuna fariin u diray beesha uu kasoo jeedo siyaasi Cali Maraykan.
Qodobka saddexaadaan ka hadlayaa waxaa weeye, ciidan baa wuxuu noo joogaa Karin. Ciidankaa nin baa xukumay. Anugu beesha Baharsamaanahay. Ciidankaa nin baa xukumay. Ninku waxyaabo dembiga waaweyn buu galay, aad iyo aad. Ina Haashim Faarax Haashim dembiyuu galay. Halkan lacag buu ka qaatay oo maalin dhowto aanu ka siinay iyo rasaas iyo shidaal. Somalilandna wuu ka qaatay, horena wuu ka qaadan jiray, halkanna wuu ka qaadan jiray. Waxa weeye, waxaan la hadlayaa beeshaa, ninkaa ha la horeeyo, ha la iska celiyo. Waxa weeye, ciidanka yuu dhex tegin, yuu u tegin. Ciidanka ha la diyaariyo. Ciidanku dagaal buu gelaya haddii Alla idmo, dalku wax ka xoraynaya, waa la gelaya, waa la gelayaa dagaalka. Waxa weeye, ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo. Halkan waxaa maray xalay reer waa rag iyo Fukucaag, ciidamadoodii baa maray. Ciidankeennina wuxuu joogaa Karin. Suuragal maaha sidaasi, wax caqliga gala maaha, wax suuro gelayana maaha. Waxa weeye, xabaddu markay bilaabato dhinaca ka soo gala. Nin kasta oo Dhulbahanta ahow oo meel kasta joogow, dhagaxaaga qaado, qorigaaga qaado, xabadaada qaado, diyaar garooba, rag iyo dumar. Dumarku waa diyaar, ragow diyaar garooba. Ninkaa isaga aan magaciisa soo qaaday, xitaa darkaanka iyo beeshii aynu isqabanay lacag buu ka qaadan jiray. Ha, waa war caddaano brufowey. Ninkaa ha laga qabto dadka. Haddaan laga qaban oo gacanta lagu dhigin oo ciidanka laga saarin ninkaa, wixii ka dhaca meeshaa shaqo kuma leh. Waxa weye, reer walba gaari buu kaxaysanaya. Way wada leedahay beeshu Bahar Samee, way wada leedahay ciidankan. Ha, nin gaar uma leh. Ha, iyadoo maanta lagu kala tegay Somaliland, ninka lacagta u doontay ee ka soo qaatay, isagoo lagu kala tegey oo wax ka soo baxa mooye wax gelaya ayan jirin, wax la jaam ma leh. Waa maxaan cunaa wey. Waxaa la yimid la reer Hagar oo reer Hagarku wax ka faan badan, Axmed Hoon la yidhaaho, Axmed Hoon baa yidhi iyo qola ismaageen yaroo Dhulbahantaa, wuxuu yidhi inaan dadka waxaaqan ay dad kala samaysa. Waa ku celinaya madaxweynaha. Madaxweyne, bahasha iyo raagina sii daa, bahasha sii daa ooda ka.
Wada Maxamed Jaamac, Somali News TV, Garowe.